Maxaad kala socotaa dableyda hubeysan ee sida maalinlaha ah uga soo tallaabaysa xuduudda Somaliland iyo deegaanka Soomaalida? Boqolaal Shabaab oo la sheegay inay kasoo tallaabeen xuduudda, halkee ayay ka yimaadeen? Halkee ayay soo mareen? Xogo sirdoon oo xasaasi ah ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa durba su'aalo ka weydiisay maamulka cusub ee Somaliland, iyadoo Itoobiyana ay si weyn uga cadhootay sida guraacan ee Somaliland ay wax ku wado. Intaynaan bilaabin warbixinteennan xasaasiga ah, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago muuqaalkan oo ah taliyihii hore ee sirdoonka Somaliland oo xafladii xil wareejintiisa ka sheegay arrin dad badani la yaab ku noqotay. Waxa uu sheegay in bil waliba dad 200 gaadhaya ay ka tagaan Berbera iyagoo u socda buuraha Galgala. Yaa ku sugan buuraha Galgala? Aan idiin kala dhexbaxo muuqaalka taliyihii hore ee sirdoonka.
Berbera waa meesha dhaqaalaha Somaliland 89% uu ka soo galo. Waxaanu saarnay culays sidaan u ogaano dadka ka baxa, dadka soo gala, tahriibkaa mara. Maalin walba halkaa waxaa mara 200 oo qof oo tahriiba oo ku socda Galgala iyo balaayo iyo meelaha ku socda.
Ka dariyo dibi dhal, intaasi keliya ma ah. Haddana mar kale waxaan kula wadaagayaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegaya sida Somaliland ay mar waliba u caawiso kooxaha argagixisada.
Ku hayaa in ay taageerayeen Shabaab Somaliland, suwan bay u taageerayeen. Doodaasna in badan baan anugu anoo oo ah madaxweynaha Puntland aan kala dooda international community-ga. Safe haven bay u ahayd. Buuraha Galgala marka la imaanayo dhulkooda lasoo mari jiray, isbitaalkooda Manhalo ku yaala Ceergaaba yani dhaawacooda lagu daweyn jiray. Marka haddii la yidhaahdo ma haystaan dossier, dossier dhan baan ka qornay sida ay u taageeraan Shabaab. Marka dad ku dhisan been iyo khiyaamo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo mataqaana masiir ku raadinaya qaab khaldan bay ahaayeen, waana ka daba timid hadda.
Labadaasi muuqaal haddii aan intaasi uga imanno, bal aan fiirino xogtan sirdoon ee sheegaysa in dagaalyahano ka soo tallaabay badda soona maray buuraha Golis ay soo gaadheen dowlad deegaanka Soomaalida iyagoo marin ka soo dhigtay dhanka Somaliland. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, tiro ciidamo gaadhaya dhowr boqol oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa habeenadii lasoo dhaafay kasoo tallaabay xadka u dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadan oo si weyn u hubaysan ayaa la sheegay inay u jihaysteen goobihii dhowaan dirirtu ku dhex martay ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida iyo kooxa hubaysan oo qaswadayaal ah oo ay taageerayaan kooxahan argagixisadu. Jidka ay soo mareen ciidankani ayaa lagu soo waramayaa inay kasoo dhaqaaqeen buuraha Calmadow, halkaasi oo ay ku leeyihiin saldhig qarsoodi ah. Sidoo kalena waxa ay kasoo gudbeen deegaanka Beer oo qiyaastii 30 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa la sheegay in dagaalyahanadani ay si nabada ugu soo dhex gudbeen deegaanada Somaliland iyagoo aan wax iska caabin ah kala kulmin maamulka iyo shacabkaba. Arrintani ayaa dhalisay tuhun ah in maamulka Somaliland uu u fududeeyey kooxdani inay ka gudbaan xadka deegaanka Soomaalida, wada shaqeyna la leeyihiin kooxaha argagixisada. Dowladda Itoobiya ayaa durba ka dalbatay xukuumadda cusub ee Somaliland faahfaahino ku saabsan sida kooxdani ay uga soo tallaabeen Somaliland una soo gaadheen gudaha deegaanka Soomaalida. Warar soo baxaya ayaana sheegaya in xukuumadda cusub ee Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ay durba tuhun iyo madmadow soo kala dhex galay. Xukuumadda cusub ee Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa lagu soo waramayaa in su'aalo laga weydiiyey tuhunka ah in Somaliland ay si ula kaca u fududeysay safarka kooxda argagixisada. Madaxweyne Ciro oo ka hadlay arrintani ayaa sheegay inuusan wax xoga ka haynin dhacdadaasi, balse waxa uu ballan qaaday in baadhitaano madax bannaan lagu samayn doono sidii ay wax u dhaceen. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in Somaliland ay ka go'an tahay in la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga gobolka. Dhanka kalena dowladda Itoobiya ayaa muujisay cadho xoogan oo ku saabsan isku dayada joogtada ah ee lagu khalkhalgelinayo amniga dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo oo shaati qabiil loo soo xidhanayo. Addis Ababa ayaa si cad u sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin adag oo ka dhana cid kasta oo isku dayeysa inay ku xadgudubto xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanada xadka ku yaala. Sida aada la socoteen, maalinimadii daraad ahayd waxaa magaalada Wajaale lagu qabtay hub bastoolada. Hubkaasi bastooladaha ah ee Wajaale lagu qabtay ayaa sii xoojinaya tuhunka ah in kooxaha argagixisadu ay qorsheynayaan in ay howlgalla ka fuliyaan gudaha deegaanka Soomaalida.
Hubkan ayaa la rumaysan yahay in loogu talagalay in lagu fuliyo howlgallo ka dhan ah magaalooyinka waaweyn ee ku yaala deegaanka Soomaalida. Hay-adaha amniga deegaanka ayaana sheegaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo qarsoon oo ay wadaan kooxaha argagixisada, taasi oo halis ku noqon karta nabadda iyo xasiloonida guud ahaanba gobolka. Dhaqdhaqaaqyada cusub ee deegaanka Dacawaley, maleeshiyaadka xuduudda kasoo tallaabaya ee kasoo dhaqaaqay xeryo ku yaala gudaha deegaanadaasi buuraleyda ah ee Galgala, halkaasi oo ay ku leeyihiin saldhigyo milatari oo si fiican u abaabulan, waa khatar amni oo dul hoganaysa deegaanka Soomaalida. Dagaalyahanadan oo ka amar qaata hogaamiyaha kooxda argagixisada ah ee Shabaab Axmed Diiri ayaa markii ay soo gaadheen xadka ku biiray xubno horey uga joogay goobaha dagaalka ee deegaankaasi Dacawaley. Saameynta dhacdada Dacawaley, hubka bastooladaha ee lagu qabtay Wajaale iyo falalka argagixisa ee sii kordhaya ayaa muujinaya halis sii kordhaysa oo ku saabsan isku dayada Al-Shabaab ee ku aadan ballaadhinta saameyntooda gobolka Geeska Afrika, iyagoo ujeedkooda ugu weyna uu yahay in ay saldhigtaan gudaha Itoobiya. Guntii iyo gunaanadkiina, baahida loo qabo baadhitaano madax bannaan iyo iskaashi buuxa oo lagu xaqiijinayo amniga gobolka waa lagama maarmaan. Somaliland inay caddayso mowqifkeeda ku aadan wax ka qabashada tuhunka ku saabsan argagixisada iyo inay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu sugayo nabadgelyada gobolka ayaa lagu tilmaamay arrin kale oo muhiim ah una heelinaysa nabadda. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale ku baaqday in si wada jir ah looga hortago isku dayada lagu carqaladaynayo amniga gobolka, iyagoo ku adkeysanaya inaysan marraba aqbali doonin wax kasta oo khalkhalgelin kara xasiloonida iyo deganaanshiyaha gudaha dalka Itoobiya. Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan kusoo gebagabeeyo qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.